Bismillaahi araxmaani araxiim. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay ama inooga warrami doonaa biidnillaahi qaabka ugu saxan ee salaada ay u tukan karto haweenaydu. Walidaalika aan kuugu nasteexaynaynaa inaad casharka kan dhegaysatid, sababtoo ah dumar badan ama badanka dumarku waxay u tukadaan si khalade. Halka kan ka dhegayso casharkaani adoo aqoontaada ballaarinaya aad u leedahay diintaada. Halkani waxa weeye qorraxda aqoonta. Ilaahay haydan barakeeye. Qaabka ay salaadaadu ku ansaxmayso weeye qaabka kan, wuxuuna khuseeyaa dhammaan haweenka. Marka ugu horaysa, salaadu waxa weeye tiirka diinta, waana rukni ka mida arkaanta Islaamka, waxayna waajib ku tahay qof kastaoo muslima, rag iyo dumar, oo qaangaar oo caqli leh. Salaadaadu hadday hagaagto, acmaasha soo hartayna waa hagaagaysaa. Salaadu waa waddo loo maray dhowaanshaha Ilaahay, sababtoo ah qofka insaanka ah ee tukanaya waqtiyada ugu dhow yahay waa waqtiguu salaada ku jiro, gaar ahaan marka uu sujuudsan yahay. Xuquuqdaasi ha iska dayicin. Laakiin waxaa jirtaa waddooyin salaada loo maro. Midda ugu muhiimsani waxa weeye waa weesada. Weese la'aan salaadii ma jirayso. Marka haweeney yahay, qaabkee u weysaysanaysaa? Si fiican u dhegayso. Marka ugu horreeya ee bilowga ee weese bilaabaysid, waa inaad niyeysataa inaad weysaysanaysid, kadibna tidhaahdaa bismillaahi araxmaani araxiim. Labadaada qacmood aad saddex jeer dhaqdaa, kadibna luqluqataa, kadibna sandaarsataayoo biyaha sanka gelisaa, fiif ka soo dhexdaa saddex jeer. Kadib baad dhaqaysaa wejigaada saddex jeer. Intaasi kadib waxaad dhaqaysaa qacmahaada qaybta loo yaqaano dhudhummada ilaa suxullada, saddex jeer baana dhaqaysaa. Waxaanaad ka bilaabaysaa weysada qacanta midig, kadib waxaa ku xigta qacanta bidix. Markaad dhammaysid inaad dhudhummada iyo suxulka mayrtid, waxaad masaxaysaa hal mar oo keliya madaxaada. Haddaad ku dari kartid hal marna luquntaada masaxan kartaa. Intaasi kadib waxaad u gudbaysaa lugaha dhaqidooda, adoo mar walba faraha dhexdooda biyaha gaarsiinaya kuwa qacmaha iyo kuwa lugahaaba. Markaasi waa dhammaysay weysadii. Weyse dhammaystiran ayaad weysaysatay, waana weysadii rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Saddex saddex jeer baana dhaqaysaa masixitaanka madaxa markii laga reebo. Markaasaad leedahay ducadii weysada gadaasheedii ahayd oo ah: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Laa kuwa toobadkeenka badan igu dar oo nadaafadda iyo tahaarada badan. Waa weese qabtaa, maasha Allah. Salaadaad bilaabaysaa. Marka dhegaysa qaabka. Marka ugu horraysa, labiskaadu waa inuu yahay mid xushmad leh. Waa maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa dhammaan jirkaada waa inaad asturtid, gabar yahay, wejiga iyo qacmaha qaybta hore ee cumacumta inta loo yaqaano ma ogiye, xitaa lugaha qaybta hoose waa inaad asturtaa. Dharkaasna ma ahan dhar kugu dheggan oo jirkaada xubnaha kala duwan tilmaamaya, dharka korkoodana laga arkayo. Dhar jirkaada ka dabacsan, dhammaan jirkaadana asturaya labada meelood aynu tilmaamnay marka laga reebo, waa inuu yahay dharkan aad isku asturaysid xilliga aad tukanaysid. Bannaanka markii la joogo waa adiya Allaha, laakiin salaadu waa ka duwan tahay bannaanka. Dhar gooniya waa inay tahay oo loogu talagalay. Kadib baad qaabilaysaa adoo sidaasa qiblada ama Kacbada sharafta leh jihada ay kaa jirto. Salaadana waxa weeye mid aad istaag ku tukanaysid mar hadday waajib tahay. Laakiin haweenayda aan istaagga awoodin waa inay tukataa ayadoo fadhida oo ay niyeysataa sidaasi, yacni fadhi inay ku tukanayso. Niyadduna waxa weeye qalbiga. Kadib bay salaada ku furfuranaysaa ama ku xiranaysaa allahu akbar, iyadoona codkeeda kor u qaadin. Qacmaheeda hore qaybta kufka ama cumaacumta loo yaqaano markay kor u qaadayso ay salaada xiranayso, allahu akbar leedahay, waa inay garbaha ku aadisaa oo aysan hoosta ka soo gelin. Markaasaad xiratay salaadii, allahu akbar, Ilaahay baad la xiratay una dhowdahay. Qalbiga sidaasi ku soo xaadiri. Qacmaha markaad isi saarayseed xaggeed dhigaysaa? Horta midigtu waa inay korraysaa oo bidixda qacanteeda qaybta cumaacumta ama kufka dusheeda saartaa, kuna fogoyn maysid oo dhinaca dhudhunka aadi maysid. Iyagoo iswataa waxaa saaraysaa laabtaada, bimacnaa horaadada dhexdooda dhinaca kore ee dhuunta hoosteeda ah. Taasi waxaa kuugu xigtaa ducadii furfurashada ee faatixada ka horraysay. Waxaanaad leedahay: subxaanaka allaahumma wabixamdika wa tabaaraka smuka wa tacaalaa jadduka walaa ilaaha hayruka. Waxay ka mid tahay ducadaasi kuwa ugu kooban ee halkaasi ku soo arooray. Kuwa kale waa ka dheeryihiin, keligeedna ma ahan. Intaa markaad tidhaahdid ayaad acuudubilaysanaysaa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim baad leedahay, bismi illaahi araxmaani araxiim baad leedahay. Markaasaad faatixada akhrinaysaa.
Faatixada markaad dhammaysid, suurad yar oo gaaban ayaad ku daraysaa. Faatixadu ragcad walba waa waajib, waad akhrinaysaa. Amaa suuradda xigta labada ragcadood ayaad ku daraysaa. Ragcadaha dambe hadday hal noqotay, hadday laba noqotaba, salaadaha waajibkaa waa ku dari kartaa suurad, laakiin marmar weeye, ha joogtayn. Waa takbiirsatay markaad dhammaysay suuraddii, Allahu akbar, waa rukuucaysaa. Labadii qacmood waxaad ku dhejinaysaa lowyaha ama jilbaha, adoo faraha qacmaha kala geynaya, kala durjinaya, dhabarkaadana taagaya oo ballaarinaya, madaxaada uu dhabarka la siman yahay, adoon madaxa hoos u foororin korna u taagin ayaad rukuucaysaa. Waxaana leedahay subxaana rabbiya alcadiim, waa 3 jeer. Kadib baa rukuucdii ka istaagaysaa. Rukuucda iyo istaagga inta u dhaxaysa waa inaad tidhaahdaa samica allaahu liman xamida. Si fiican markaad u istaagtina aad tidhaahdaa rabbanaa walaka alxamd. Qacmahaadana kor baad u qaadaysay markaad ictidaalka samaynaysay oo rukuucda ka kacaysay, adoo wejigaada agtiisa labada dhinac yeelaya qacmaha. Rabbanaa walaka alxamda markaad tidhi, takbiir baad samaysay, bimacnaa allaahu akbar. Sujuuddii baa ku xigta. Markaad sujuudaysid, qacmahaad hormarinaysaa oo jilbaha dhulka ku hormarin maysid ama lowyaha. Sujuuddii baad u dhacday, subxaana rabbiya al aclaa baad leedahay 3 jeer. Madaxaad ka soo qaadaysaa sujuudda, allahu akbar adoo leh, fadhi baad fadhiisanaysaa, fadhigaasoo labada sujuudood u dhaxeeya. Duco qaaliya ayuuna fadhigaasi leeyahay, ee ha degdegino, isdeji, ducadana ha ka tegin. Waxaana tidhaahdaa allaahuma akfir lii waarxamnii wajburnii warfacnii wacaafinii warsuqnii. Sujuuddii labaad baad ku noqotay markaas, allahu akbar adoo leh, subxaana rabbiya al aclaa 3 jeer baad tidhi. Madaxaad ka soo qaadaysaa sujuudda. Ragcaddii labaad baad rabtaa inaad u istaagtid. Sida fiicane waxa weeye sunnada, toos ha u aadin ragcaddee, wax yar hako oo fadhiga ku hako, kadibna ragcaddii labaad u istaag. Waxaana ragcaddii labaad samaysaa wixii aad samaynaysay ragcaddii koobaad. Markaad ragcadda labaad dhammaysid, ataxiyaadkaad u fadhiisatay adoo qacanta midig dul saaraya bowdadaada, sidoo kalena qacanta bidix aad saaraysid bidixda bowdada. Qacmaha midigta waa isu keenaysaa sida adoo feertamaya. Keliya waxaad fidinaysaa farta suulka u dhow ee sabaabada loo yaqaano, ama haddaad rabtid suulka iyo fardhaxada ayaa isku qabanaysaa, taana kor baad u taagaysaa suulka iyo fardhaxada u dhaxaysa. Markaad shahaadanaysid oo ataxiyaadka akhrinaysid, fartaasi kor baad u taagaysaa. Shahaadada markaad dhammaysid, hoos baad u soo dejinaysaa, kadib baa hortaada u taagaysaa, sababtoo ah markaad shahaadanaysid tawxiidka iyo kelinimada Ilaahay baad ka maqhraati kacaysid. Ataxiyaadka maxaad leedahay? Altaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluh. Markaasaad ducaysanaysaa, laakiin ducada hoos baad u akhrinaysaa. Markaasaad takbiirsanaysaa. Ragcaddii saddexaad baana u istaagaysaa. Ragcadda saddexaad iyo tan afraad faatixaad akhrisay. Haddii aad rabtid mararka qaarkoodna suurad waa ku dari kartaa, laakiin ha badin hana joogtayn. Markaas akhrintii kadib rukuuc iyo sujuud sida labadii ragcadood oo hore, laakiin ragcadda ugu dambaysa ataxiyaadka kadib waa waajib salliga nebiga inaad akhrisid, laakiin ragcadihii hore sunnay ahaayeen. Ragcadda ugu dambaysa waa waajib salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaanaad leedahay allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Ducaysa markaasi waxa adiga ku khuseeya dantaada Ilaahay su'aalo, kadibna salaamo naqso. Salaadii waad ka baxday aad soo waday, dhinacaad u salaamo naqsanaysa aad ku bilaabaysidna waa midigta, kadibna bidixda, adoo dhahaya assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaad rabtidna waxaad dhihi kartaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad dhinaca midig siyaadadaasi wabarakaatuhu ku daraysid, dhinaca bidixna waraxmatullahi aad ku istaagaysid. Intaba way ku bannaan tahay. Adoo niyeysanaya marka aad midigta u salaamo naqsanaysid inaad salaamaysid malaa'igta iyo mu'miniinta midigta kaa xiga, sidoo kalena bidixda. Markaad salaamo naqsanaysid waa in aad si fiican wejiga u qalloocisaa oo dadka gadaashaada jooga tusaaloo kale ay dhabankaada gadaalka arki karaan. Si fiican waa inaad assalaamu calaykum u dhahdaa, hoos keliya ha fiirin sida dadka qaarkood sameeyaan ee degdega waa Ku jiro. Sidaasi waxaad ku gudatay xaqi Ilaahay, xaqi rasuulka, xaqi naftaada, xaqii mu'miniinta iyo saalixiinta dhammaan oo malaa'igtu ka mid tahay.